Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Sebtembar 17, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo war yaabla ka soo saaray dilkii ka dhacay gobolka Sanaag ee lagu dilay caaqilka, isagoo bixiyey faahfaahino ku aadan dilkaasi, cidda ka caawisay iyo cidda ku wehelinaysay guud ahaanba inuu bartilmaameedsado caaqilkaasi iyo arrimo kale oo la xiriira ayaan eegi doonaa dilka iyo sababta Mareykanku u geystay oo uu tilmaamay. Weliba waxa uu Mareykanku markaasi uu gar isku siiyey inuu ku saxnaa dilkaasi inuu geysto, isagoo xitaa qariyay markaasi magaca caaqilkaasi in uu sheego ama ay sheegto markaasi dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaa tani markaa ay ka fogeysay guud ahaanba ama ay beri yeeshay maamulka Puntland, waxaana la tilmaamay in guud ahaan hadda meeshii loo badinayay ama loo filayay markaasi in dilkani uu ku dhammaaday. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba faahfaahino kala duwan oo la xiriira markaasi arrinka uu Mareykanku ka dhawaajiyey iyo sababta dilkaasi uu geystay, iyadoo la tilmaamay in halis badan ay taagan tahay haddii waxa Mareykanku uu sheegaya markaasi ay run yihiin. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cadhaysiiyey dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadaasi kadib waraysi uu bixiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in dadka deegaanadaasi ay yihiin dad xasarad u jooga, islamarkaana deegaanadaasi ay yihiin deegaano hore loogu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu guud ahaanba uu la tilmaamay inuu magaxxumo u geystay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isagoo magaciisa markaasi guud ahaan ku tilmaamay magac kale oo ay gumaystuhu adeegsan jireen. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu qiray in magaalada Laascaanood ay tahay ama guud ahaan gobolka Sool uu yahay markaasi xuduudkii Talyaaniga iyo Ingiriiska, iyadoo taasina markaasi la tilmaamay in Somaliland ay u muuqato markaa in dan weyn ay ugu jirto. Warbaahin caalami ayaa laga sii daayay warkaasi, waxaana warkani uu yahay markaa taariikh qoran oo aanan marnabo laga leexan karaynin, waana halka ay Somaliland mar walba ku doodeyso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan qaabka uu waraysigaasi u bixiyey, waxyaaba badan oo markaasi uu kaga hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale sababta keentay sida uu tilmaamay oo uu sheegay in Somaliland ay wadahadal kala fureen arrinka la xiriira maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xasaradda halkaasi ka taagnayd in Somaliland ay kala hadleen ayuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo arrimo kale oo badan ayuu markaasi ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa waraysigaasi uu siiyey warbaahinta Al Carabiya oo buuq badan markaa saacadihii ugu dambeeyey abuuray. Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in ay dishay basaasiin u shaqeynayay dowladda Yuhuudda markaasi oo ku sugnaa gudaha dalkooda. Iiraan waxaa baryahanba ay wadaa kalluumeysiga iyo inay markaasi ururiso ama ay qabato basaasiinta u shaqeynaya markaasi Yuhuudda, iyadoo wixii markaa wadankaasi weerarkii lagu qaaday ka dambeeyey ay bilaabeen qorshayaal la doonayo in laga sifeeyo markaasi gudaha wadankaasi basaasiin fara badan oo u shaqeeya Yuhuudda oo markaasi ku sugan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xaddiga markaasi basaasiinta ee jooga dowladaha Carbeed ee markaa xilligan madaxyaweynta Carabta ah iyo basaasiinta markaa xaddiga ay la egyihiin ayaa la isweydiinayaa. Iiraan oo ah dowlad xirxiran oo xaaladeedu markaasi ay iska adag tahay, in la dhex galaba adag tahay, ayaa basaasiintii ugu badnaa markaasi hadda laga soo sheegaya. Intee in la-eg ayaa markaasi ay joogi karaan ayaa la isweydiinayaa wadamada Carabta ah. Dhinaca kale, Trump ayaa ka cadhooday su-aal la weydiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Su-aashan ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu aada markaasi uga cadhooday, iyadoo ay guud ahaanba uu ku sugan yahay wadanka Ingiriiska oo booqasho uu ku joogo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana dowladda Mareykanku ay halkaasi kaga dhawaaqday markaasi amaro aada u culculus iyo weliba howlo waaweyn oo uu doonaya markaasi Mareykanku in hadda uu ka qabto dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay dilkii ka dhacay gobolka Sanaag ee loo geystay caaqilka. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay guud ahaanba war ku aadan in ay duqeyn ku dishay markaa 13-kii bishan nin ay ku sheegtay inuu kooxda Shabaabka markaasi uu hub ka iibin jiray. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaan u dhow magaalada Baran ee gobolka Sanaag, waxaana duqeyntani ahayd markaasi duqeyntii lagu dilay caaqilkii markaasi gobolka Sanaag ee halkaasi markaa lagu bartilmaameysaday. Waxaa dowladda Mareykanku ay tilmaantay in ay iyada iyo saaxiibadeeda markaasi gobolka ee Soomaaliya markaasi ay ka shaqeeyeen guud ahaanba dilka ninkaasi oo lasoo maleegayay muddo, sida markaa dowladda Mareykanku ay tilmaantay.
Waxaana meesha markaasi ka baxaya in guud ahaanba ay maamulka Puntland kala shaqeynayeen dilka markaasi ninkaasi, walow Soomaaliya ay laleeyihiin marka waxay noqon karaysaa xitaa maamulka Puntland oo uu ku jiri karaya, balse Puntland waa la magacaabi lahaa. Ee waxaa markaasi ay sheegtay dowladda Mareykanku in ay kala shaqeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Africom ayaa xusay, waa markaasi ciidamada Mareykanka u qaabilsan Africa ayaa xusay in duqeyntan ay la kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada nabadoonka lagu dilay halkaasi ayaa iyagu hore u beeniyey inay wax xiriira markaasi uu la lahaa guud ahaan caaqilka la dilay kooxahaasi argagixisada ah, balse dowladda Mareykanku arrinkaas ay hadda markaasi ay ka dhawaajinaysaa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar kala duwan oo tilmaamaya in maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu inay tahay markaa cidda bartilmaameysatay caaqilkani, balse dowladda Mareykanka ayaa iyadu banaanka soo dhigtay oo sheegtay in ninkaasi iyadu ay dishay, islamarkaana ay sababtaasi u dishay in kooxdaas argagixisada ah ee Shabaabka markaasi uu hub ka iibiyey, iyo in guud ahaanba ay dowladda Mareykanka kala shaqeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya dilka ninkaasi. Waxaa soo baxayay warar kala duwan markii dilkan uu dhacayba, iyadoo markaasi ay falanqeeyaashu ku tilmaamayeen in caaqilkani uu muddaba xiriir fiican la lahaa maamulka Puntland, islamarkaana ay Puntland markaasi iyo caaqilku xiriir fiican lahaayeen, ayna suurtagal ahayna markaasi in Puntland caaqil xiriir fiican lala markaasi inay bartilmaameystaan ama cid ay kusoo hogaamiyaan inaysan suurtagal ahayn, balse meelo kale oo ay iska soo horjeedeen oo dowladda federaalka ah iyo ciddii markaasi la shaqeysa ah ayaa lagu tuhmayey dilkan inay geysan karayso. Waana hadda Mareykanku waxa uu shaaciyey ayaa taasi ay noqotay. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo mar kale buuq ka abuuray maamulka magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi laga dhisay dhowaan ee loogu magacdaray Waqooyi Bari, ayaa waxa uu ku tilmaamay in guud ahaanba ay tahay meeshaasi meel xasarad u jooga oo guud ahaan ay colaado iyo dhibaatooyin mar walba ka dhacaan oo ay ka taagan yihiin, dadkaasina ay yihiin markaasi dad dagaal oo dhibaatooyinka iyo xasaradaha markaasi jecelba. Waxa uu sheegay in halkaasi ay ahaan jirtay goob lagala dagaalamo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, gaar ahaana Ingiriiska ayuu tilmaamay markaasi inay ahayd meeshii lagala dagaalamayay, oo wuxuu ugu yeedhay markaasi wadaadkii waalnaa oo uu ku tilmaamay markaasi Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu halkaa guud ahaanba kala dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska. Waxaa la ogaa markaasi in sayidku uu ahaa markaasi astaan gobonimo iyo weliba astaan markaasi muujinaysa in ay u taagnaa waqti weliba ay adag tahay in lala dagaalamo markaasi gumaystihii Ingiriiska. Waana maamuus markaasi waxa uu leeyahay aanan duugoobin oo ka taagan markaasi dhammaan deegaanada ama deegaanada Soomaalida ah. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay markaasi in dadkaasi ay yihiin dad markaasi colaad u jooga, oo xitaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood intii uu socday uu kala hadlay ama ay kala hadleen Somaliland, balse dheg dilaq loo siin waayey, taasina ay keentay in maamul laga sameeyo halkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano lagu dilay madaxweyne oo madaxweyne hore markaas Soomaaliya soo maray lagu dilay. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo ay dadka deegaankaasi ama magaalada Laascaanood ay isku diyaarinayeen inay soo dhaweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo berihii ugu dambeeyey markaasi loo durbaantumayey lana rabay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in la keeno magaaladaasi Laascaanood. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ka dhawaajinayaa in halkaasi uunan usoo soconin, maadaama ay guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood iyo taariikhdeeda horeba ay muujinayso meel halisteedu markaasi ay badan tahay. Waxaana uu sidoo kale ku tilmaamay in halkaasi ay tahay ama ay ahayd xuduudkii Talyaaniga iyo Ingiriiska, taasina waxa ay muujinaysaa in guud ahaan magaaladaasi aynan hadda xuduud noqonin ee ay markaasi ama deegaankaasi gobolka Sool uusan hadda xuduud noqonin ee weligii markaasi uu xuduud ahaa. Waxaana uu muujinaya sidoo kale in ay ka mid tahay ama gobolka Sool uu ka mid yahay xuduudada markaasi wadamada qaaradda Afrika, oo wadamada qaaradda Afrika marka sidaas laleeyahay inta badan waxaa xuduud u ah qaaradda Afrika meelihii gumaystayaashu ay kala joogi jireen. Gumaystihii Talyaaniga iyo gumaystihii Ingiriiska halkii xuduud u ahayd ayuunbaa xuduud u ah markaasi dowladaha hadda jira, iyo sidoo kale dowladihii Burtuqiiska iyo sidoo kale Ingiriiska meelihii xuduudka u ahaa ama xuduud u ah, sidoo kale Jarmalkii iyo wadamadii kale markaasi iyo dowladihii kale wax gumaysanayayba iyo Faransiiska iyo wixii oo dhan waxa ay xuduud ka dhigteen markaasi goobihii xuduudka u ahaa. Marka xuduudka qaaradda Afrika yaallaa waa xuduud ay dhigeen wadamadii gumaystayaasha ahaa. Taasina waxay markaasi u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u muuqdo inuu runta ka sheegayo halkaasi inay tahay xuduudka Somaliland Iyo Soomaaliyada Talyaaniga, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay markaasi in hadda deegaanadaasi loo sameeyey maamul iyo nidaam, islamarkaana hadda markaasi ay diyaar ay u noqdaan markaasi Somaliland iyo Puntlandba inay wadahadal la furaan dadka deegaanadaasi, waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay markaasi in Laascaanood ay tahay goob xasaasi ah oo lagu muransan yahay, taasna ay dhacdo markaa xuduudka labada dhinac. Waxa uu ku baaqay in dhinacyada Somaliland iyo Puntland ay wadahadal la yeeshaan markaasi maamulka ka arrimiya magaalada Laascaanood, iyada oo loo marayo marinada nabadeed ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay dishay markaasi ilaa iyo haddana dilkooda la wado kooxo u basaasaya markaasi ama ka tirsan sirdoonka wadanka Yuhuudda, waa sida ay markaasi tilmaameen Iiraaniyiintu. Iiraan ayaa muddooyinkanba waxay ku howlaneyd soo qabashada iyo sidoo kale in la sifeeyo ukumaha ay dhigteen markaasi wadankooda sirdoonka markaasi Yuhuudda. Iiraan ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israel, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday warbaahinta dowladda Arbacadii, ninkaasi oo lagu magacaabo Babak Shahbazi. Iiraan waxay horey xukuno dil ah ugu riday dad badan oo ay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka ee Yuhuudda, ayna fududeeyeen howlgalladii markaasi ka dhacay gudaha dalkaasi. Tirada dadka lagu fuliyey xukunka dilka ah ee loo haystay basaasnimo iyo la shaqeynta Yuhuudda ayaa si weyn kor ugu kacday sanadkan, iyadoo ugu yaraan sagaal qof la toogtay bilihii lasoo dhaafay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Shahbazi uu la shaqeynayay markaasi Imal Fakri, oo isna lagu fuliyey xukun dil ah bishii Juun, kaasi oo lagu eedeeyey inuu u basaasayey Yuhuudda taniyo horaantii 2022-kii. Shahbazi waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalayay shaqadiisa ah rakibista qalabka qaboojinta ah si uu markaasi uu xog uga raadiyo meelaha xasaasiga ah ee xarumaha la xiriira ciidamada iyo weliba hay-adaha amniga. Qareenka eedeysanaha ayaa codsaday racfaan uu u gudbiyey maxkamadda sare, balse codsigaasi waa la diiday. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka cadhooday su-aal la weydiiyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana su-aashan la tilmaamay markaasi in guud ahaanba uu aada uga cadhooday markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday weriye u dhashay Australia kadib markii wax laga weydiiyey ganacsigiisa intii xafiiska uu joogay. Weriye John Lyons oo ka tirsan hay-adda warbaahinta Australian Broadcasting Corporation ama ABC loo soo gaabiyo ayaa weydiiyey Trump haddii hantidiisa ay kor u kacday taniyo bishii January, xilligaasi oo mar kale uu ku laabtay Aqalka Cad. Trump wuxuu ku jawaabay "Ma garanayo", isagoo sheegay in caruurtiisu ay maamulaan ganacsiyada qoyskiisa. Wuxuu intaasi ku daray: "Anigu waxaan qabaa inaad aada markaasi u dhaawacayso Australia hadda. Dadka Australiana waxay doonayaan inay ila jaan qaadaan." Trump wuxuu sheegay inuu dhowaan la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, isagoo ku daray: "Waxaan u sheegi doonaa adiga inaad tusaale xun aad tahay." Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.